Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa si cad waxa uu sheegay in weeraradii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala laga soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Yoweri Museveni waraysi uu siiyey Reuters waxuu hadalkiisa intaasi uu ku daray in dowladda Uganda ay hayso cadeymo ku aadan in weeraradaasi ay soo diyaariyeen kooxo iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona mas-uuliyadiisa weeraradaasi ay sheegteen kooxda Daacish. Qaraxyadii dhowaan ka dhacay Kampala waxaan haynaa cadeymo caalami ah oo muujinaya in markaasi laga soo diyaariyey Soomaaliya iyo Kenya, ayuuna yiri Madaxweyne Museveni. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay kooxda Daacish, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay lix qof halkay ku dhaawacmeen 30 kale, kuwaas oo badan dad rayid ah. Dowladda Uganda ayaa waxay xusid mudan tahay in Soomaaliya ay ka joogaan kumanaan askari oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.